Qaar ka mid a dadka shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa mudaharaad salmiya ka hor sameeyey xarunta shirkadaha midowda leyrhka loo yaqaano Sabco, taasay ku bahoobeen shirkado tiro badan. Waxaana dadkaas ay ka cabanayeen adeega shirkadaasi, sida qiimaha leyrh iyo weliba saacadaha shirkada leyrhkaasi iyo weliba adeega leyrhku aan joogto ahayn. Waxaana dadkaasoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sida
Shubteen markay labadii shirkadood isku darsadeen ayaa waxay ugu talagaleen inay dadka masaakiintaa inay dhiigmiyo ka sheegaan, leyrhkii bay ka jarayaan. Sidaa daraaddeed waanu ka soo horjeednaa shirkadda leyrhka.
Haddii aanay dadka masaakiinta aanay danahooda eegin oo aanay u tudhin, waxaa ka dhaca ma qabna. Wayrada waa la gogoynayaa, weliba shirkadda waa la gelayaa.
Qaadaan dadkana waa ka baktiyayaan, gelika dambe gelika hore waa ku baktiinayaan. Haddana lacag baa lagu soo horayaa, saacaday soo iibsadeen oo ay keeneen. Dadkii waa waaleen, magaaladii keligeeda isku qoobtay.
La'aan baana haysata laydhka qiimo dhimis aanala ku sameeyno.
Laydhka waa lagu kiciyey qiimihiisi, waanu bixin kari weynay, aad baanu way cajabnay. Waxa weeye qiimaha waxaanu kaga mudaharaadaynaa in laka dhimo.
Dadkaasi ugu dambeyntii ay cabashadooda la hortageen xarunta maamulka gobolka, iyadoo halkaas ay kala hadleen guddida nabadgelyada gobolka.
Ka codsanayaa tallaabo dambe oo aan la ogeyn oo dawladdu ogeyn oo maamulka ogeyn aydaan la iman cabatinkeeda iyo oggolaansho aydan ka haysan inaydan maanta ka bacdi u noqon.
Baanu qaadnay inaanu u yeedhno shirkadda, la xisaabtanno, ogaano dakhliga meesha soo gala, si dadka loo ego hoos si dhiible loola xisaabtamo.
Waxaana ugu dambeyntii saxaafadda la wada hadlay amaareeyaha shirkadda leyrhka ee gobolka Sanaag ee Sabco, Jaamac Axmed Ayaala, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Fly.
Ballan qaadaya inuu 100% aanu adeega hagaajino. Garra waana lagu leeyahay, macmiilku gar buu nagu leeyahay, mid aanu ka marmayno maaha. Labadii habeen ee u dambeysay oo 2 saacadood u maqnaa layrku, galabtii wuxuu u maqnaa, waxaa la isku darayey layrka baa layrkii Beder wuxuu ahaa loo hay baa loo bedelayay. Mashiinada xagga sare oo mashiino waaweyn oo mashiino $300,000 aanu keennay baanu kusoo daynay magaalada hal mar inuu magaalada wada qaado. Farsamadiiba waxay keentay in la damiyo 2 saacadood labadaa cisho. Taa dadweyne waa ka raali gelinaynaa, waana qaadanay. Xagga qiimaha waa ogtihiinoo shidaal baanu ku shaqeynaa, saddex meeloodna waa ka shidi jiray. Saddexdaa meelood cost bay keenayaan, shidaal buu ku shaqeeyaa, shaqaale badan baa jooga, mashiino badan baa yaalla, waxaasoo dhan way jiraan. Bulshadu uma bixiso lacagta sideeda say saxahay uma bixiso. Qiimaha waxaanu ballan qaadaynaa inaanu marka u horeysa ee aanu muddo aan ka badnay 4-5 bilood aanu qiimaha qiimo dhimis fiican sameynayno.
Si fiican baa runtii ay noola hadlay. Waa u mahad celinay dadweynihii sida fiican ee samliga u mudaharaaday iyo shirkadda qaadatay dhammaanba wixii aanu kala hadalay, wixii cabashaana soo gudbisay. Aad baan dhammaantiinba u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo ballanaa nabadgelyada inaynu wada ilaashano. Shirkaduna niman mas-uuliyiina oo culimo ah baa gacanta ku haya. Way ballan qaadeen inay adeega 100% dadweynaha ay siiyaan. Qiimihiina waxay ay waqti dhow oo soo socda baanu dhibi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.